Oo aan midowno, cuqdad la-aanna aan iska dhaafno. Dalka qaybta waqooyi xukuma oo muxuu ahaaye, annaguna aan qaybteenna aan joogno, konfederaalna ha ahaato oo muxuu ahaaye madaxdu ha isdhaafdhaafto uun. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa bishii Shacbaan oo barakada lahayd. Waxaa fooda nagu soo haya soonqaad. Ilaahay khayr ha nagu gaadhsiiyo, khayrna ha naga siiyo. Waxaa la sheegayaa oo culammadu sheegaan bisha Shacbaan 15-keeda in Ilaahay kusoo dego, inuu kusoo dego sama dunya, samada la yidhaahdo samaa dunya, inuu u dembi dhaafo qalqigiisa uu abuurtay intaan ahayn mushrik u shariig yeelay oo ku caasiyey iyo qof cuqdadan oo cuqdadu ka buuxdo uurkiisa oo u qaba qof kale oo walaalkiisa cuqdadaas u qaba oo muddo uurka ku kaydinayay. Labadaas waa ka xaaraan naxariista Ilaahay. Walaalayaalow, mar hadday saa tahay, Soomaaliyey, cuqdada ku jirta shacabka Soomaaliyeed oy isu hayaan in uurka laga nadiifiyo, ama siyaasi ha beero ama mid kale ha keeno ama dangaaro ha keento, waxaa la yidhaha cuqdad. Waad garanaysaan cuqdada in qalbiga laga nadiifiyo oo muxuu ahaye loo diyaar garoobo raxmadda Ilaahay in la helo. Soo ma habboona? Hahbe qof aan rabin raxmad ayaa jira? Waa maya. Haddaba cuqdada aada isu qabtaan ood qabiil isugu qabtaan oo aada siyaasad isugu qabtaan oo aada wadaniyad isugu qabtaan oo nacaybka ah oo cuqdada ah iska saara, isna cafiya, oo Soomaalidu inay dhimanayso ha ogaato. Anigu muwaacid ma ihi, dee waxaan culammada ka maqlaan sheegayaa, wadaadna ma ihi, laakiin waxa weeye waxay culammaduna tiri oo aanu ka maqalnaan sheegaynaa. Walaalayaalow, anigu qof Soomaaliya cuqdad uma qabo, cid gaarana cuqdad uma qabo. Waxaan rabaa Soomaalinimo. Dad waxaa jira Soomaali dad cuqdad u qaba. Bal hadda eeg, haddaan maanta dhaho jecliya Allahayow, intaan jihada lay dhigin, la ijiifin iilkii ee aan jooga dunida, jeer inaan arkaan rabay shantii beri la kala jaray, jiirtayda kala maqan, isticmaarka joof kale Jarmal ay ku qaybsheen ee weliba jaarka ah, oo jeerkan mudoobo, jiradii xanuunkii jaliilkay ka qaado, Jigjigiyo Hargeysiyo Muqdishiyo Jabuutiyo Juba iyo Wajeero jaanta isla helayo, jaha qura u joogo ujeedo, jiibka isla qaado, hal jamhuuriya jeyshkana mideeyo, jaarkeenna oo idil jeedala mooye cidna juuq u oran karin. Jecliyaa Allahayo haddaan idhaa, yaa kula ah, yaa kula ah baa laga bilaabayaa warka. Cuqdada Ilaahay sheegay taasoo kale wey. Yaa kula ah? Maxaad u magac dhibaysaa Hargeysa? Yaa kula ah? Jigjiga maxaa magac dhibaysaa lama odhanayo. Maxaa magaceeda usoo qaada Hargeysa? Yaa kula ah? War waxaan ku iri, Ilaahay baa kusoo degaya cirshi, wuxuu kusoo degayaa samaa dunya 15-ka Shacbaan. Wuxuu cafinayaa oo naxariis ugu u hibeynayaa inta aan ahayn labo. Labadaas baa la yidhi waa nin cuqdad, qof cuqdad qaba una qaba dad kale oo walaalihiisa cuqdad u qaba, calooshiisu buuxdo oo balaaya ka buuxdo, iyo mushrik Ilaahay u shariig yeelay. Labadaasa banaanka ka ah naxariista Alle. Mar haddii la yidhi hay odhanin yaa soo qaadku yidhi Hargeyse, waxbaar ma sheegaya culammada sharafta leh iyo dadka sharafta leh oo gabar ayaa Faaduma Ibraahim, Ilaahay ha dhowro, aada oo codkar ade, wax aan rag dhihi karin bay dhahdaa, gar aan ragnaqi karin bay noqdaa. Waan jeclaada gabadhaas aniga.
Maalin dhaweed bay hadlaysa, waxay tiri: "Waryaarahe, gartu Ilaahay bay taqaan suu lama oran. Walaalayaalow, gabadhan yar ee fanaanadda ah ee heesta aan la qaadan karin oo anigu aan ka gubtay oo Soomaaliya o dhan ka gubatay oo Jabuuti ka gubatay oo Jijiga ka gubatay oo Jaweer ka Wajeer ka gubatay, gabadha qaaday ee aad ku fiirsanayseen una dhiibteen, haddii la yidhi naa annagu wax ku yeeli mayna, intaad cunto cuntid laabo, adoo nabad qaba, walaaliya naga laabo, maxaad gartaa sida ah bay leedahay. Waxay leedahay gartu Ilaahay bay taqaanaa, waa sida niman baa diidaya waaweyn. Waxaan leeyahay, anoo Soomaali naxariis u wada raba Ilaahay inuu siiyo, anoo u wada raba, walaalayaalow, naxariista aan wada dalbanno, Ilaahayna aan ka dalbanno. Mujrigiin ma nihin, uma inaan shariig yeelin Alle. Waxaana ka magan gelaynaa Rabbi inaan shirki keenno oon shariig yeelno. Cuqdadna waa ka magan gelaynaa. Walaalnimadii soo celiya. Qof qof guri u jooga lama arkee, dad walaala ah wadanan laga dhexeeyaan nahay. Waxaad yeelaysaan, waddankani waa nagu filan yahay. Colaadda Waqooyi Galbeed waxay u badan tahay dad aan qof ka noolayn waxay sameeyeen. Colaadda walaalaheen Waqooyi Galbeed degan waxay u badan tahay colaad ka soo jeeda xilli aan haddeer ahayn. Colaadaasu mid gooni ugu koobnayd ayaga ma ahan, dalkii bay maratay. Colaaddaas ay qabaan dadka dhan bay gashay, dadkii dhammaaya, dalkii dhammaayaa burburay. Niman dhintay marka oo dhulka jira oo Ilaahay hortegay oo ujeedadooda helaya inay colkay u qabaan inay dad kale ku abalgareeyaan waa qalad. Ka soo noqda, waa halis sida Qur-aanku sheegayo, waa halis. Ilaahay caradiisa iyo muxuu ahaaye cadaabtiisa baa ka imaanaysa cuqdada uurka lagu kaydiyo. Mar haddii la yidhi kasoo laabta, walaalayaalow, oo aan midowno, cuqdad la-aanna aan iska dhaafno. Dalka qaybta waqooyi xukuma oo muxuu ahaaye annaguna aan qaybteenna aan joogno, confederaalna ha ahaato oo muxuu ahaaye madaxdu ha isdhaafdhaafto uun. Soo ma ahan qolo walbana gobolkeeday maamulanaysaa oo ciidan baa loo madax qof dee gooni loo. Annaga aniga magaalada aan ku dhashay, xogeeyaha dowladda hoose waxaa ka ahaa nin ciidagalaa oo halkan ku ilmo dhalay, xaggana ku ilmo dhalay, wuu dhintay. Waxaa ka ahaa guddoomiye maxkamadeed nin Isaaqoo Habar Yoonisa oo dad badan oo ganacsataa laayay. Mar dambe ina goosaar baan ulaynayaa yiri, nima masaakiin oo ganacsataa oo aniga walaalkay da'dii iga weyneeda ku jiro ayuu dilay, oo Sacad iyo Cayr ahaa. Wuxuu ka tegay Dhuusmareeb, garso wuxuu ahaa maxaa guddoomiyaha maxkamadda. Marka saasay aheedoo waagii hore waa la isdhaafayey, laakiin haddeer beel beel ku xakumaysa degmadeeda lama arkee. Aanu noolaane, aanu sharaf yeelane, aanu samada gaarne, aanu santalaydiya Turkiga mid tuurane, aanu wada shaqaysane, aanu waryaalahe walacagta dhulka dhiga oo wax yar wax badan baa ka fiican. Wax yar inaad la cararto wax badan baa ka fiican. Inaad iskoobto, inaad waasac ahaato oo aad muxuu ahay integration samayso oo aad isdhex gasho oo aad Boosaaso tagtaan oo aad ka adeegataan oo aad la ganacsataan oo aad Xamar la ganacsataan oo aad la socotaan oo Soomaalida jointi tahay oon ciidamada midayno, taasaa ka fiican. Cuqdad darteed oo Ilaahay caayay ha nooga teginina. Cuqdad darteed oo Ilaahay caayay ha nagu seeginina. Cuqdad waxaa ah, fiiri, wax idanla cuqdada ma jiraan walaalahaygaas. Waxaa iga xiga Amxaar, ma lihi cadow Xamar ka daran. Bal hadda eg cuqdada intay jeeda eg.
30 sanaan wadnaye waynaan fasirin baad tidhaahdeen. Haddana waxaad qiranaysaan 30 sano in cuqdadu ku jirta. Annaga waaba hilmaansanahayba shalay dagaalkii ahaa inaan ka dawownaan doonaynaa, colaaddii iyo burburkii iyo kala guurkii in laga raystaan doonaynaa, in la iska dhaqaan doonaynaa, inaan qabriyaha la hiifin baan doonaynaa, inaan qabri la dacweyn baan doonaynaa, maxkamad la saarin. Maxamed Siyaad iyo Maxamed Cali Samantar iyo raggii lamidka ahaa way tageen, Allah yaraxmo. Annaga intaasaan leenahay. Ilaahay baana bixinta naxariista iska leh, xisaabta yowmal qiyaamana isagaa iska leh. Annagu yeenaan marka nin dhintay oo dacwo u qabtaan yeynaan nagu seegin annaga, hanagu seeginin annaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.